Ku jireen oo jeebkooda keliya ayaga iska biilayeen oo caalamka iska biilayo. Wuxuu rabaa inuu madaxweynaha iyo isku diro shacabku, isku diru rabaa shacabka Puntland. Ciidanaa noo jooga, ciidanka Xasan ka amar qaato Puntland jooga. Caaw xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Xasan yaa wax weydiiya? Ciyaalka dhalinyarada ciidanka banaanka la idin keenow. Xasan gabadhiisa New York buu u waday, naagtiisi waa watay, wiilkiisii waa staff buu u yahay, kombyuutarka u haya. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada ciidanka. Yaan la idin baabi'inin, yaa la idin baabi'in oo iyadin wasa guryihiinaa la idinka tabayaay. Dadku mudaaraada dhe baxa dhaha, hal xaboo qoryaha ku taagidhina. Kan shalay la duugay, kan shalay la duugay iyo adiku saan baad u tihiin. Maxaa lagu dilay? Maxaa sabanka loo qabadsiiyey? Miyuusan Soomaali muwaadin ayno dalka xaq ku leh? Maxaa loo qabadsiiyey madfaca? Kulligiin saasaa la idiin laynaya. Xasan waa beenaale, dadka labalabuu isugu diraa. Puntland ciidanka yagibaa joogkiyana beenta ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Waa 70 jir asaasiqa oo tuuganimada iyo corruptionka u dheertahay oo qabyaalada u dheertay, cunfiga u dheertay. Anigu habeenkuu yimid, habeenkuu yimid baana iri midda soo socota ma dhadhawaa, midda soo socota caawana faraha lagu wada hayaa. Bari markuu ka yimaado Maraykankana wuxuu aadayaa Axmed Madoobe. Aawiilashii la baabi'iyey looma ooyaan. Maxaa ka dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed? Habraa hooyooyinka qaranka haddaan nahay ay tiri. Aawa hooyada qarankaa taanayaa? Aaway, aawa hooyada qarankaa tahay? Ma qaran hooyo qaranaan anagu ku naqaanaa? Ina adeerkaabaa meesha inta ku geeya lacag idinku wada siiya adinkoo dhan diyaar qabxadooyin isku tegay. Cunug walba waa la dilayaa. Kii ka fikir duwan qaarajiya uu leeyahay. Hala qaarajiye, maxaa la qaarajiye? Maan macno kale ma taqaanaan miya? In la isdila moogiyo dowladnimo kale ma taqaanaan miya? Shaar la idinma barin miya? Administration nidaam la idinma barin miya? Waxaan waa la wadalayaa ma taqaanaan miya? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeen, laakiin wallaahi baan Muqdilo la wada joogayn oo bilaahi inaan la wada joogayn. Maalin walba waxba dadka shacabka Soomaaliyeeda ku dhag hadlinina, adikuna ha dhuuqinina. Waxaa la yidhi rixi qaba intuusan hadlin baa la yidhi raaxa qaba hadla. Adikaa dhadhawaaqaysaan, cuqubadii ummadda aad ka cunteen baad la dhadhawaaqaysaa. Shir baa la galaya naamiyasa wuxuu xishoon baan idhi. Waxa waaye ninkaana ay soo xashartay nin weyn weeye, professor weeyaa lagu leeyahy. Cali Maxamed Gedi waa professoraa lagu leeyahy, ma kala yaqaano lowga. Ha baarlamaanka midka kale waa soo baday baarlamaanka 205 xildhibaan. Yes, waa tegaynaa baarlamaanka, anaa kule. Waryaa, intaasaan dalkan canshuur aan gelinaynay, lacagaha annaga nala siiya waddanka iyo gadaal u gelinaynay. Soomaali oo dhan baana dhiibaysay. Ma dalkaad keligiin leedihiin? Kalaabiyaay isku timidoo administrationka aan aqoonin. Ma aadan garam garam baan anigu wax weydiinaya. Waa waaye saldhigga, waa waaye, waa waaye, waa waaye, waa waaye, kaa saari mayso. Doofaar yahow, aadan garam garam, adiga iyo Cambaare, Xamse Cambaare iyo odaga xumo tuugga ah oo Amerika jooga. Ilhaan iyo odagii Taraamha isku dhegan waa aabbaheed nin la eg hadduusan ka weynaynba. Markaasuu meeshuu dhihi lahaa annaga gabadhayada lama hadli kartid. Shalana waana aflagaaday sule beesamaysiiye beesamaysiiye. Calan Soomaaliyeed, cod Soomaaliyeed ay leedahayna buu New York caawa ku jooga. Anna waxaa la iga dhaadhicinayaa marka inuu Xasan asaga inta kor ka soo degay ay keeneen dadkiisii. Calankii iyo ciiddii baa la iga ilaalinaya, Soomaalinimadiina waa la ila rabaa. Canshuurtii waa cunaysaa, hadalxumadu waa noo sii dheertahay, dhibku waa noo sii dheeryahay, dowladnimadiina waa la rabaa. Ilaa heer ayagii xataa laysku ixtiraami waay. War caalamkan aan joognaa mucaarad iyo muxaafid kale leh, xisbiyaa leh. Xisbi xuma Xasan intuu samaysay xisbiyaa jooga, doorashadaa la soo qaybgal. Cid aad qof iyo cod u dhigaysaan lama arko, cid idinka aqbalaysana lama arko. Caawa doofaariya wada qarafaan dhuglayaasha ah, naagihiisaa tuuga ah oo afarta ciddiisa la socotaa tuuga ah oo dowladda haykalkeed ma yaqaanaan. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa, aabihii wase soo baxa. Maalin walba dhalinyaradii baa la dhammaynayaa. Xasan ilmihiisina waa wataa, qaar staff bay u yihiin. Hooyo maskiina cagaf waa la gelinayaa, gurigaa lagu maaraduugaya. Wardayniila dadka iskale waa goofafkooda awowayaashood oga tageen oo ay lahaayeen waagay Soomaaliya ay yimaadeen oo laysugu yimi meesha laysugu yimi. Markaasuu goofafkoodii uga daba tegey markuu guryihii dowladda liqay oo hantidii dowladda liqay oo wax walba liqay. Dalkaa loogu shaqaynay hantida qaran ee la gaday guryihiina iska lahaa. Taasi Soomaali weyn ma lahayn miya?
War cid idinla noolaan karta waa la waayey. Dowladnimana cirkuu idin jiraa, cirka. Wallaahi baan waa dambe la idin dooranayn oo bilaahi inaan la idin dooranayn. Xaaraanyay isku timid. Cid damboo idin dooranaysa iyo cid dambood u quudaynaysaan intaba lama arko. Wadankii aad ku xaarteen, dalkii adikaa ku xaaray. Haba cunug xidhaashaisaaga dalka qurbaha jooga ee social media fadhi, annagaa fadhinoo ku caayayna, waana la ysaga dambaynayaa. Mahdi, Mahdi Calool Buurow, meeshaan aad joogtid, Mahdi Calool Kuusow, meeshaan aad joogtid joogi maysid. Waa wax yar, bilooyin baa ku haray. Wiilkaan ina diyaare laleeyahay, ordoo meeshaan isaga tag. War aawa islaantii dhashay ina diyaaro? War ordoo ka wad. Wallaahi baysan habartaan aad la joogtid aysan beri ku difaacayni. Indha gaariyaad baad leedahay, ordoo gurigaagii aad. Madaafiicda duulaysa yaysan caloolaha kaaga dhicini. Ma taqaanin dadkaani. Ordoo gurigaagii aad. Waryaa majiyow, indhaha buurbuuran u geeya. Waryaada kii u geeya taliyaha booliskaan inta laba gacnood saa u qabsaday. Waryaa, meeshaan waa lagu shaafalataysanayaa. Kaad la joogtid baa dhabarka kaa tooganaya. Ordoo isaga tag meesha. Aawo islaantii dhashay? Orodoo ka tag. BFF ma joogto meeshaan. BS mise BF wixii Puntland joogay ma joogto Xamar. Xamar waxaa jooga niman maalintiina dowladda ah, habeenkiina gafuurka duubanaya. Filla ku kaadi nimanka jooga, wallaahi oo bilaahi, habeenkiina gafuurka duubtaa, maalintiina waa dowlad. Xasan teeramkii orana saasuu ahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadka qofkii aadla Shabaab ula shaqeeya. Shabaab adikaa wada ah. Ha dalkii nabadu noqday, asagaa qoriga garabka ku sidan jiray, habeenkiina gafuurka dadka u duwan jiray. Waagii 70-ka xildhibaan la laynayo, saraakiisha la laynayo, maalintiina dowlad buu ahaa, habeenkiina gafuurku dhab siisan jiray. Markaasuu dhihi jiray noorkaca. Haye, qoryaha ayagaa sitay dadka lagu dilayo. Ninkii qoriga sitay oo Shabaabka ayaa saaka dowladnimo noqday. Anaa caawrunta idiin sheegaya, iimaankiina wase. Kalaab isku timid baa tihiin, aqusunaasiyin weliba ah, ummadda baadil ku laynaya. Bal saldhig la tegay oo dad ay tageen, maxaa saban loogu dhiftaa? Ma cadow baa la rujinaya? Maxaa wiilka yarkaa maskiinkaa loo dilay? Maxaa midka kale loo dhaawacay? Maxaa dadka loo baabi'iyey? War maxaa rabtaan? Haye, ma timaadeen? Haa, haye, wax maxaa rabteen? Waxaasaa rabnay. Easy inta la furo maana mooryaan baa inta loo tagaa mooryaan kale. Markaasaa oday xumoon inta neefta jiidayo, rukub aa la yiri, rukub leh aa lagaa horkeenaya. Habeenka dambey kuu khudbadaynayaan, dadka waa gardaran yihiin, dadka waa gardaran yihiin. Waxaa is iri, wuxuu xaggee ka hadlahayaan? Macnahaad u hadlaysaan waa garan waay. Rukub aa la yiri, soo wada asaguna. Haye, maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa oday maskiinaa la jiidaya, laamiga la jiidaya? Waa ciidan baa lagu leeyahy. Caalamka xataa waa yaabay. Oday weyn oo aabood la kuwa jiidaya waa eeyo eeyo dhalay. Maxaa loo jiidaya odaga haddii gurigiisi la baabi'iyey? Maslaxa meeshii loogu darlaama in la dilaa. War waa aad kibirteen. Moo afar xaboo mooryaan ana dalka inay haysato iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa idinka badan. Xaaraaya wada dugaagga ah, aqusunaasiinta mid walba xaaraan bililiqaa guryahooda haysta. Canshuurta, canshuurta intaysa soo taagaan, canshuurta baa la cunay. Canshuurta ma Galmudugaa laga keenay mise Hirshabeellaa laga keenay mise Koonfur Galbeed baa laga keenay? Xaggee laga keenay canshuurta? Puntland canshuur ma bixiso. Puntland, Puntland baad ku wada sasteen adinkoo dhan, ilaa odagii qarfaan dhuglaha ahaa. Nabsi nabsigu ma soo daahiro, qasab waa ka yimaada. Shaloo markaa lay nimankaa war ha noo dooranina, war dad fiican warba dadka noogu doortay. Ciidankayagii baa baaba'ay oo wiilashayadii baa baaba'ay oo kuwa ayday ku baaba'een. Xasan Mooryaanna, Xasan Mooryaanna caawa alla qof uu intaa in la eg oo biyaa u daray. Afartan la joogta waxaa la cunta iyo ilmihiisiyo naagiistaa laga arkaa. Naagtiisa Saaratuugo caawaa taajirad, shalana shidaalay gadaysay. Gaajo fooqal gaajo. Markaasaa adigii daalac lagu raacanaya. Waxaa idhaha mararka qaarkood Soomaalida ay u yeeraan, xaggee joogtaa? War waxaanu Soomaaliye, Soomaalinimada ha markay yidhahdaan, waxaa yidhahdaa Soomaalidu xaggee joogtaa? Talowma ayaga keligoodaa Soomaalida isku yaqaana? Waxaanu fawaaxista meeshaan farfadhido wejiga ehlunaarkaano, waxaa yidhaha ma ayagaa dowladnimadu? War reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, soo baxa, banaanka usoo baxa.
Xabo dhuuni qaata oo shalana kii eerya cumuul Cali Maxamed Geedde ag taagnaa iyo Shaydaan Wajiis iyo kulligood may fahamteen. Shalana kii meesha ka tagay ag fadhiyana ag kulaalayen, saakana kalay ag kulaalayen. Markaas iyaga adiga dowlad saga kaa dhigayan, adiga ay dowlad saga kaa dhigayan, dowlad bay adiga isaga kaa dhigay. Professor weeyaa lagu leeyahy. Markaasuu sinka iyo saadka aqoonyahanka Soomaaliyeed waa kaas. War haddii baasabor ay wada haystaan kuwa abrahan halkan ka dhadhawaaqaya oo baasabor ay haystaan male, garabkiisa habarta ka khudbadaynaysa oo le innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, saldhigii baa la tagay, saldhigii baa la tagay. Waxaa is wuxuu u sheekaynaya taasaa baasabor ajaaniba haysata, kama hadlayaan. Laakiin baarlamaanka kuwa ku jira waxaa lagu leeyahay canshuurtaa iyo canshuurtiya cunaan, canshuurta gobolka ay cunaan, gobolka maadikaas iskale. Soo ummadda Soomaaliyeed oo dhan malo caasimad ma ahayn. War cid idinla waa la idinla noolaan waayey. Been baad dhoobayseen. Dowladnimadana haddii caawa aad wada heli kartaan, kuwa caawa ilmahoodii aad baabi'iseen oo istaafiyadoodii aad disheen aa kursiga ku fadhiisan lahaa, haddaadan adiga aadan ii baahnayn. Xaaraayay isku timidoo luqaafo wadooda oo tugada wada uhu. Xamaroy kaca, reer Xamarow kaca, caawa kaca. Habeen dambena waa idiin soo gelaya, waa idiin mushxaradaya, waa idinla guubaabinaya. Kaca, midda biyaha qaadaysa, midda dhagaxa tuuraysa, ilaa aad gashaan madaxtooyada, aad gashaana kasoo waabanina. Caalamku waa inuu saa u gelgilmaa. Maxaa lagu dila dhalinyarada? Haddii haykal dowladeed la isku ixtiraamayo, nin dhanoo madaxweyne soo marayaa meesha tooga oo weliba le xabadaha naga daaya, ra'iisul wasaareyaalaa meesha maraya, inkastoy godob naga galeen, haddana however markii ay timaado dhiigooda ay timaado ma dugaashanayo. Maxaa lagu dilay? Shalay dalka ka talinayeen, asaga markuu taagnaa ciidankuma ordayninin. Maxaa lagu dilay? Maxay wiilashu ku dhinteen? War saldhigaan u soconnaa maceebaa mase waa cay? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan madaxdii dalka u talinaysa ahayn? Shalay maantay Shabaab noqdeen. Markii la laayay, adiguna waxaad tihiin dowladaa tihiin. Shabaab shabaab dhalay adinkaa ah. Habarta habraha cucunka ah oo ilmo adeerka ah oo kooxaha loo dhiibay oo gobolka jooga iyo odag mungaab ah, Caliwajiiska, odagale rukub ah, waxa la yidhahda balaaya ku rukubaysa, rukub, oday rukub, kuwa masaajidka saaka dhoodhoobnaayoo tuugada ah, gebigiina hal cidaatiin, hal cid oo tuuga ah, hal jifo. Iimaanka laydinka qaadiyo kalaab yahay isku timid oo haykalka dowladeed aan hayn. Maadi aagaanow caloolbuurow, maadi caloolbuurow, naagta halkaa kuu soo fariistaa waa aniga. Maalin habeen walbana kuu taariiqaynaysa. Dadkan qarbaha jooga tacabta reebaa laga qabanhaya, kaala iga qabo, ii imow. Maxaadna moodeen waxaan wada eberkaa lagu leeyahay professore weeyo, sinka iyo saadkaba dadka u kala saari kara? Miyaadna moodaa annaga? Maxasan tuugsadaadna mooda qabura bakbaarte. Abi Axmedna caawa nuclear buu ku fakerayaa inuu samaysto. Asagana caalamka inta hor fadhiista wuxuu leeyahay beesaa lay siiyo, Shabaabaa la dagaalamay. Shabaab lama dagaalamayso, beenaalaa tahay. James Swan waan u sheegnay, waana uu qoray waraaqana, waa lagaa hordiray. Shabaab baa la dagaalamay, Caliguduudna waa loo fadhiyaa. 120 bilyan baa akoon u taalla. Haye, Suusaaka wuxuu isku kala bixiyay inta BBC da hor fadhiistay Puntland maya. Bal fiir afkiisa iyo labadiisa dhagood inaysa ismaqlaynini. Wuxuu yidhi wax ma siiseena lagu yiri, gargaar ma siiseen? Maya, nama weydiisan, ciidan baana ii jeegule, mishaar baan siiyey. Intaa shacabka Puntland iyo Siciidani buu leeyahay isku dir. Tuug qaa'inul wadan ah mayd fakte. Ninka kuu diiday dhaqaalihii, kuu diiday oo rasaastii kuu diiday oo caafimaadkii daawadii kuu diiday oo baasaboorkii kuu diiday, miyaa ciidan uu leeyahay caawa Puntland dhex joogaan? Miyaa ciidan uu Puntland leeyahay caawa dhex joogaan? Xaggee joogaan ciidanka uu leeyahay? Mase Asad diyaaraha Xamar fadhiyo moodo BFF t inay meesha u fadhido miyuu mooday? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Puntland ciidana ayagina waa isku dhex waashan. Ninka baasaboorka idiin diiday ee daawadii idiin diiday ee rasaastii idiin diiday ee horukaciina diidanaa, adinka iyo madaxweynihiinu rabay inuu isku kiin dhifto. Wallaahi oo bilaahi inuusan wax kale uusan rabin. Nacadal baa kugu taaldhe, odaga xumo cagaha qarofan. Markaasuu yidhi Puntland, Puntland haa, waxa weeye ciidanka iyagi baa jooga. Suu ciidankaa ciidan aad adigu leeda u joogi karaa? Ninaad intaas dalaad intaas ba u diiday.
Jaajuus fooqal jaajuus. Markaasay habaruna halkan ka alagadaysa, asagana been iyo dadka inuu isku diro xawilaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarsay, caqliga aan ka sugayno waa caqliga noocaas ah. Ninkii caawa Etoobiya, Abiy Axmed, caawa meeshuu la joogaa Etoobiya, baashuu la joogaa Maraykanka, riboortkiisuu bixinayaa, uu dhiibayaa inuu ciidanka asaga iyo Imaaraad iyo Maraykan, xataa Maraykanka lafsadiisiya waa la dhegaysanaya. Beentuu kaaga jabdhigay male. Waxaanu caqliga cadaanka ma fahmi kartid male. Ha, ciidanaa jooga, ciidanaa la geeya moogtii Puntland, ciidan dowladeedaa jooga, mushaar alsiya, mushaarka ciidanka asiisa xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Ninkaad dhaawiciisaba qaadi diiday oo aad u diiday. War ra'iisul wasaareyaal ma iidin, fawaaxish isku yimid baad wadatiin, daanyeero weliba ah. Ummadda islaameedna ha isku dirinina. Intaas Puntland inay oloshaad rabtaan, wax kale uma socotaan, uma digiyo damlihidin. Caqliga Siciidani buu idinkaga dhacay. Siciidani waa geesi hirow ah, Daacishna waa uu saaray. Caawa caalamkuna waa ogyiin. Awoodda haddii qolo la siinayan, Siciidani baa la siinaya. Siciid ayeeyo Xasan Xagle Qaroofow, afarta Xamar joogtoo kale miyaa mooday oo ilmo adeerada banaanka kugu soo baxaysa? Caawa Siciidani aniga dad igama yaqaano, haddana libinta uu leeyahay baan siinayaa. Shacabka Puntlandna waa mahadsantihiin baan leeyahay, madaxweynihiinu waa mahadsanya, waa geesi baan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leeyahay marka hore, marka labaadna waa mahadsanya, shacabkooduna waa mahadsan yihiin. Dadkaad rabtaa inaad isku dirtid, halkaana abar baa kaaga dhawaaqaysa colojiin la yidhaahdo, mid kaloo colojiin raadsatana waa ag taagan tahay. Odale waxbaa rukub isyirina waa ag taagan yahay, kii kalena waa ag taaganya. Hee dalka, hee waxa waaye dalka, hee haa dalka, hee baasaboorada kalaa la haystaa. Laba baasaboor waa la ogol yahay. Haye, halkaana ilma adeeradiisaa ka dhawaaqaya, cid kale ma taraxdo, waa hal qoys. Caalamka markuu tagana been buu dadkii ka dhaadhicinaya. Ciidanka Siciidani taa kulama siisa Puntland, taa kulama siisa. Maya, ima warsan. See lagu warsanaya? See lagu warsanaya? Miyaadan ka ahayn adigu? Isma ogid, tuug qaa'inul wadanaha tahay. Axmed Madoobow haddana u socda. Axmed Madoobow wiilashii Gada lagu laayay iyo wiilashii Raaskambooni lagu laayay iyo kuwii Kenya galay, hadduusan Xasan magdhow ka bixinin ama aysan asaga aan lagu sharciyeynina, Axmed Madoobow yaa lagu soo dhowaan. Axmed Madoobe caawa gol iyo gobonimo ku fadhiya, bannaankuu taagay. Qolada maalinba sanka loo marmarayo oo maalinba lacag marayo oo maalin walba caqligooda la raba in lagu cayaaro waa qoladan Puntland. Wallaahi oo bilaahi wax kalena inuusan u dalayn. Wallaahi Puntland ba'baeeda iyo hooggeedu rabaa inuu ka taliyo. Ciidanka uu Xasan caawa keeno mushaarka qaata xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Ninka baasaboorkii inta diiday ay dowladuhu dariska ay qaadeen oo ilaa Imaaraad uu qaaday oo Maraykanku uu markhaati uu ka yahay bu wuxuu leeyahay ciidan baan geeyey. Macaawinadana waa u diiday, xaqay ku lahaayeen dowladda dhexa ay ku lahaayeenna waa u diiday. Layma weydiinin. Waa dadka noocaasa dadka dowladnimada iyo haykalkooda la weydiinayo. Markaas waxay see kaa dhigayaan inay dowladnimadii ayagu ay leeyihiin, ayagu adiga ay kugu shubi karaan. War been baad sheegaysaan. Abayna caawa nuclear buu ku fakerayaa, yaa lagu garaacaya? Annagaa berri rabaa candhada in naloo geliyo, because caqli aan isku maamulno waa weyday. Saaka wiil niman madax ah saldhig ay u socdeen baad saban u dhiibaysan. Ninna wuxuu ku fakerayaa biyaha uu xirtay inuu nuclear ka soo saaro, korontooyin ka soo saaro. Annagana maxaan taagana? Shabaab weeye, shabaabkan waa shabaab. Shabaab oo dhan ba adinka idinka timid. Xamar dadka joogaa la laynaya, waxaa moodaa Xamar keligood inay ku nool yihiin, guryaha dhan keligood inay degan yihiin. Imaanka laydinka qaad. Nadaam ma haysaan oo dowladnimo ma haysaan oo alifow ba baad taagantihiin. 40 sano oo saaka cagcagaynayno baad saaka waxaad dhex taagantihiin meeshii shala aad ka timaadeen. War ninkaan waa mucaarad, waana nin xil soo hayay, waa niman ilma adeeraad tihiin. Maxay miina u baabi'inaysaan? Dadkii kaleo dhan baaba idinka tageene. Maa saldhigga u furtaan? Kan la xira waa ina adeerkiin, kan ilmaha laga laay waa ina adeerkiin, cunuga yaroo la dilay waa reerkiinni. Yaa dilay? Adinkii la iswada dilay. Caawi yaa idin dilay? Haye, ma odaga xuma aadan garangaramo caloosha dhiilalaha ku dilay? Ma iyase diyaanaa idin dilay? Soo adinku isma idna dilinin. Berina cariyeedna dad kale korka ka saaray.
Sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyaale hore uma dhaqaaqdo. Hooyada ooyaysa ee magaalada Muqdisho la barakicinaya waa adig. Guryaha dowladda kuwa iibsanaya waa adig. Kuwa dowladnimada ku qaylinaya waa adig. Habarta ordaysoo qaxanqacaysa waa adig. Odaga dhawaaqaya budka la ordaya waa adig. Dowladnimada wixii haya waa adig. Cid idinla joogta caawa male. Wiilkan mucaaradka waa adig. Waa nimankii Shaay Xasan uu daba leefleefayu watay. Roob la soo ma ahayn kiilaa dalka waa la badbaadinhaya isbitaalla male. Shalana muxuu indhihiisa ku soo arkay ilaa uu shoogo? Wuxuu yidhi nafsi soo dadganaa uu yidhi oo nafta duule okaa oo rabbi deeqi dhowaa. Indhihiisu wax soo saaray shalana ayadoo dalka nabad uu yahay aan waxaan ka weyna war dalka noo daa. Shalana daraadna wuxuu indhihiisa soo saaray ilaahu ibixi. Waa la soo carara jaantaan rogan nimanka balaaya idinla tagtay. Xasan iyo waxaa la jooga, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, axad aan u dhiga beenta iyo brobagandada iyo nahaabnimada iyo tuuganimada. War nin qabri qoday, qabri nin qoday, qabri nin qoday ee lafa laba goor canshuuray miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Ya bal dadka guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaayeen oo warshado leh oo xeryo leh oo meel kastaba uu saaka saa cagaf cagaf u geliya, ganacsadaan ka gato, ganacsadaa laga gaday waa ina adeerkiis. Kan ganacsadu waa ina adeerkiis, kan gadaya waa ina adeerkiis, gandalaalku waa ina adeerkiis, habarta dhawaaqaysa waa ina adeerkiis, kan wasiirka waa ina adeerkiis, kan afayeenka meesha ka waa ina adeerkiis. Bal adigu isku soo duub hal qoys. Markaasaa waxaa rabaa dowladnimada in adiga lagugu shubo. Adigaa lagu hanjabaya, weliba adoo ka maqana lagu hanjabaya. Lama soo fadhiisan karo social media. Waxa weeye booliiska carafka naagda wa wuxuu qorahayaa in laga daba takaale. Ii imow najsiyahow, caloosha digif digif kaale, soo orod ii kaale. Ha iyo na iyo wa iyo ja wuxuu qorahayaa in looga daba tago meesha uu joogo. Kaale iga daba imow. Xaaraantaad habraha ku fuulfuulay sidaad mooda annagee noo kaalay. Wallaahi oo bilaahi baanan idin dhaafinin ilaa madax filla ku kaadi laydinka wada saaro. Xaaraaya isku timidoo xisaabta iyo majnuunka ka wada u caqli ma shaqaynayo. Bal nin weyn waay gobolku haystaa layidhi saldhiguu dhex fadhiyey markii wiilka baabuurkiisa sabanka lagu sii daynayay. Maxaa laga dilaya wiil yaroo maskiin oo dhalinyaro oo wadanka dalka iyo dadka u cusub? Maxaa lagu dilay? Adikaa dishan, adikayna aabba iyo hooyo idin leedahay. Mahadiyow, adigay weliba maxaa lagu dilay? Muxuu galbaday? Muxuu kasbaday? Saldhigaanuu soo aaday. Haye, maxaa rabtaa? Fariista in la caalamka xataa yaaba calad baa idinku taal. Saban ku dhalaaliya, ku dhalaaliya, rasaasaa nala ku furay. Maxay ay tahay Sheekh Shariifaale rasaastaa la joojiyay. Caalamka oo dhan baan ka daawanaynay, layfaan u wada daawanaynay. Haye, meeshii la soori lahaa oo soo dhawaada la dhihi lahaa oo la fariisan lahaa, dalkay soo xukumeen, dalkay wax ku leeyihin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa madaxtinimo Soomaaliyeed. However, si kastaba noo dhibaan, laakiin waa madax Soomaaliyeed oo dalka soo maamushay. Maa la fariisiyo? Maa waxay qabaan ama tabanayaan ama ay rabaan inta loo sheego oo aad ka qaadatiin, maa tirahdaan waxaana waa fulin karnaa, waxaana ma fulin karno, waana looga weyn yahay. Annagana masaakiin meeshaan ka shaqaysataan nahay, ama awoodna ma lihin aan wax ku diidna ama ku yeelno. Adina madaxdayadii baa tihiin, ma idin khilaafi karno. Bal erayga san wax yar oo gaaban baad wiilashaas isku wada qancin kartaan adinkoo dhan. Adinkii baa isbaabi'iyey. Ninka hasha wata muxuu yiri?